Maanta Caabudwaaq waxaa tegay xubno ka socda dowladda federaalka, gaar ahaana xukuumadda iyo golaha shacabka, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay dalab ay ka sidaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa sidii loo maarayn lahaa hubkii ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanada waqooyiga Galgaduud, dowladdana loogu samayn lahaa goob ay sumcaddeeda ugu yaraan ka soo caynsato. Waxaana xubnaha la diray ay ahaayeen xubno ka soo jeeda beesha deegaanada Gedo iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Durbo waxaa soo baxaya xubnaha qaarkood madasha soo dhoweynta ka sheegeen in dowladdu u baahan tahay in hubkii lagu soo celiyo gacan amni ah, waxaa loogu yeeray taasoo ilaa hadda aan laysku raacsanayn qeexiddeeda. Bilowgii fadeexadda hubkan, xukuumaddu waxay dalbatay in la soo celiyo hubka oo gacanta dowladda la gasho, laakiin isla warqadda dowladda ayaa isbaraysay oo sharci darro ku sheegtay in qalabkan milatari lagu keenay, taasoo sharciyad siisay tallaabadii ay dadka deegaanku ka qaateen agabkan milatari. Dowlad aan weli ka hadlin dadkii dhintay ee hubka doodaysa. Ugaaska guud ee beesha waqooyiga Galguduud ayaa xalay sheegay in loo baahan yahay in cid loo ciqaabo, tallaabo sharcigana looga qaado shacabka ku dhintay rasaas ay furan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo Gurceel laga soo diray intii ay socotay boobka hubkan. Waxaana uu taas sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka. Ilaa hadda dowladdu marna ma soo qaadin dadkii dhintay in laga hadlo sababta loo dilay iyo waxa ka dambeeya ee laga yeelayo, marna lama soo qaadin, tanoo muujinaysa in dowladda walwalweyn uu hubku ku hayo, kaasoo saamayntiisa ay ka cararayso, laakiin dhimashada dadkeedu aysan wax weyn la ahayn. Madaxtooyada Soomaaliya waxay dadaal ku bixinaysaa inay jid hesho dhacdada la xiriirta in hubkan oo ay gelbiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan shacabka Caabudwaaq. Waxay dhinaca dowladda federaalka ku ahayd fadeexad weyn oo aysan si fudud uga kabsan karin, balse ay hadda baahi u qabtay inay hesho ugu yaraan jilitaan siyaasadeed oo loo sameeyo dhankeeda oo ah in hubkaas wuxuun ka mida la sawiro, gaar ahaana qoriga toogtaha aan seeraynta lahayna, iyadoo lagu wareejinayo gacan dowladeed tii ay doonto ha noqotee. Laakiin taas waxaa la xaqiijinaysa inaysan qiimo fudud oo sahal ugu kici doonin dowladda federaaliga. Villa Soomaaliya wejigabax ayay ku tahay dhacdadu laba jeerba, mar in laga qabsaday hub xooggan oo ay lacagtiisa shubteen kana soo gadatay Etoobiya, waa uu ilahaano aan si fudud uga hari karin xilli dowladdu ay sheegaysa in la dagaalsan tahay Addis Ababa. Marna waa in hubkii gacanta u gala dadweyne iyo bulsho ballaaran, taasoo saamayntiisa iyada loo ciqaabi doono. Jiho kale waa in dowladaha reer galbeedku haya galka amniga ee Soomaaliya ay hadda bilaabeen helidda macluumaadyo kale oo noocyada hubka la xidhiidha, ayna laftirkoodu cabsi ka qabaan sida dowladda hub kale loogu aamini karo, xilli golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhowaan ay Soomaaliya ka qaadeen xayiraadda hubka, haddana ay jireen goobo loogu talagalay ama wax lagu heshiiyey oo ah sida ay Soomaaliya u dalbanayso hub ay dibadda ka keensato. Marka la eego xaalka hubkan iyo Villa Soomaaliya, waxaa si fudud loogu sifayn karaa waa xaalad jiqa. Waa dowladdu xataa haddii aamuska ay laansato ku khasbi doona inay tafsiir ka bixiso, wakiilada caalamiga ahayna siiso, oo walaa xooggan iyagoo ka muujinaya saamaynta hubkan galay gacanta dadweynaha ee uu Soomaaliya mustaqbalkeeda ku yeelan doono. Waxaanse shaki lahayn in ficilada ka dhasha hubkan ay soo dedejin doonaan kala durjinta dhinacyo ishuursanaa. Villa Soomaaliya way inkirtay gebi ahaanba dhinaca Galmudugga bilowgiisa ofbixidda dhacdadan sida aan faallaynay. Hadda waxaa bannaanka u soo baxay in xidhiidhka Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya si xooggan u burburayo. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay inay weerar toosa ku qaadaan hoggaanka Galmudug. Tabin gaar ayaan ku eegi doonaa isi suran ka dhammaaday, balse in caqadiyadda Caabudwaaq iyo wadahadalkeeda laga talageliya dhinaca Qoorqoor iyo maamulkiisa ayaa u muuqata inay Villa Soomaaliya iska joojisay, tan oo iyana ka dhigan inaan marnaba door la siinin dhinaca Dhuusamareeb, iyadoo lagu eedeynaya madaxweynaha Galmudug inuu ku jiray hardan siyaasadeed oo uu dadka deegaanka bilowgiiba arrinta hubka ku dhiirigeliyey inay boobaan, taasoo ka caraysatay dhinaca Xasan Sheekha. Shacabka Caabudwaaq Fartaag iyo xildhibaanno hubma ka soo celin karaan? Su-aashan waa tan ugu muhiimsan ee xilligan la isweydiinayo. Waa adag tahay mana dhici karto ayay dad badan qabaan in hubkii maalmo ka horgalay gacanta dadweynaha dib loo ururiyo loona soo celiyo, iyadoo aan cidno tiro koob ku samaynin sida ay dad caraysan hub u kala boobeen. Qaarkiis waxaa durba la sheegay in suuqyada hubka tegay oo kala gadasho uu gaaray, gaar ahaana qoryaha fudud, in saanad milatari oo sharci darro ay ku sheegtay dowladda federaalku ay hadda baadi goobtay isla dowladda ayay dhaawac ku tahay, ayay qabaan dhinacyo kala duwan oo arrimahan aad uga hadlayay saacadihii lasoo dhaafay. Warin kale ayaa sheegaysa inaysan dowladdu hadda u socon, og tahayna in hubkaas aan cidno soo celin karin, balse ay u baahan tahay warbixinno looga daba tago kuwa ay madaxda Galmudug u gudbiyeen beesha caalamka oo ay ku sifeeyeen hubka inuu ahaa mid maamulkooda dhibaato ku ahaa, tanoo kicisay hurgumooyin siyaasadeed oo aan sahal ku dami doonin. Wararka hubku ma dhammaan doonaana. Way adag tahay in toddobaadyada nagu soo wajahaan si fudud looga gudbo galalka hubkan ka furmay, waxaana shaki lahayn in dhinacyo badan qoloba gaar u isticmaali doonto oo uu noqon doono aalad lagu dagaalamo dhib iyo dheefba. Laakiin sheekada xiisaha leh waa in dhinacyada siyaasadda ku dagaalankooda.
Ay faa'iido weyn ka dhex heli doonaan kooxo kala dana ah, ishardiga siyaasadduna ballaaran doono, kaasoo sababi kara in deegaanada qaarkood xukunka la isku qabsado lana soo degdegaan dhacdooyin la filaya in bilowga ama dhammaadka sanadkan ay soo ifbaxaan.
Xalay waxay yidhahdeen halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa beel ka mida beelaha ugu tirada badan leh beelaha dega koonfurta Hargeysa, waa beesha aan ka soo jeedo. Waxaanse u sheegayaa beesha koonfurta Hargeysa ka soo jeeda ee aan anna ku abtirsadaa, horta wax go' lagu qaado ka weyn, wax go' lagu qaado ka weyn. Basas baan arkaya xaafadaha dhex socsocdoo dadka lagu ururinayo. Horta haddii hudheelkaa lagu qabtay, haddii mabda'a lagu tegay oo dadkii halkaa la ururinayay meel walba xaafad kasta gobolkan Maroodijeex laga ururinayey, beesha ka soo jeeda hudheelkaabay ku xeeranto, lugbaabay ku iman lahayn hadday mabda' ku tegi lahayn meeshaa. Laakiin waxaan u sheegayaa beeshaasi sidii siyaasiyiintii halkaa ka hadlaysay ay sheegeen, waa beel Kulmiye ah, waa beel Kulmiye aasaaskoodii lahayd, kana mid ahayd beelihii aasaasay, welina waa aasaaskii, welina waa Kulmiye. Saasaan u sheegaynaa. Nin qur-aanka aad u yaqaanay oo sheekh ahaa ayaa nin kale ilaaqay oo culimmadii hore ka mid ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hebel qur-aanka ma yaqaanee, xooluhunbuu kaga cunaa reer miyiga. Deetana wuxuu yidhi, ha lay soo fadhiisiiyo. Waa loo soo fadhiisiiyey. Kitaabkii uu kala furay, wuxuu yidhi, ninkaas ilmaadeeryaar waa la garnaqsanayaaye, ma xarafkan idhaahdaba ean gacanta saaraba haa yidhi mise haa odhan waa? Xarafkan gacanta u saaraba hadduu haa yidhaahdo, dee ha layga qabto, wuu iga gardaraye. Haddii se uu maya igu yidhaahdo, anaa gardaran buu yidhi. Deetana kitaabkii buu kala furay. Markaasuu yidhi, waar kaasi alif mayey? Markaasuu yidhi haa. Kaasi deel mayey? Markaasuu yidhi haa. Kaasi xa mayey? Markaasuu yidhi haa. Kaasi ya mayey? Markaasuu yidhi haa. Ha layga qabtay buu yidhi. Sidii baa horta lagaga qabtay. Nimankii xalay halkaa tegey oo barhkood dee waalid bay ahaayeenoo aanan ku fogaanayni, sida runtiiya waxay ahaayeen niman xilka laga nasiyey, odhan maayo waa laga eryeeyey, muddo dheer bay u soo shaqaynayeen, aasaaska xisbigana way ahaayeen, wayse abaalka dhaceenoo xilkii markii laga nasiyey dee waxa weeye inay iska imaansadaan oo dadkooda iska dhex qaadaan oo xukuumadda la sii shaqeeyaan bay ahayde. Way cadhoodeen horta, cadhadii xilka qaadista halkaa geysay. Soo haddamaad garan, intii halkaa fadhiday, inta ishu qabanaysayba waxay ahaayeen niman qaab noocaasa ku tegey. Haddii dee sidaa odaygaasi uga naqsaday sheekhii, nimankaasi haddaanay nimanka halkaa joogay haddaanay ahayn nimanka aan sheegayo, anaa gardaran. Niman xilka laga wada qaado laga nasiyey, niman xilka laga nasiyey oo halkaa maxaa ku dhaa cadho ku tegey bay ahaayeen. Nimankaasna reerka ma mateli karaan oo reerka wax go' lagu qaado ka weyn baanu leenahay reerkaas. Muddadii halkaa ay joogeen, xukuumadda ay la shaqaynayeen ee xilalka hayeen, reerku aad buu la shaqeeyey. Marka in reerka sida caruusadda ay ugu ciyaaraan oo maxaa ku marka xilka hayaana waa lala shaqaynaya, waa la garab taagnaaye, markii kalena ay yidhaahdeen maxaa ku dhahay halkaasaanu iska dhiibayna, horta taa reerka uma cuntanto. Reerkuna waa reer mabda ku jooga xisbiga. Soo sidaa maaha. Reerkan ka soo jeeda ee koonfurta Hargeysa reeraha ugu tirada badan leh ka tirsani xisbiga mabda bay ku joogaane, dhuuni iyo hunguri iyo xil kuma joogaan. Soo sidaa maaha walaalayaal.